Ninka hadda wuu kasii xag jiraaba, intaasoo gabar buu nolosheeda kusoo ciyaaran. Hadda kahor cod xitaa waa laga keenaa isagoo dhahaya ma dhalo oo gabar ilmo ku inkiraaya.
Walaa xilligii Ugbaadaan xasuusta, Ugbaad aad iyo aad ay u yaryaraayeen.
Ugbaadaa soo jajabta oo nin ka dhigtay wallaahi, markaasuu kibre oo kasoo carara, gabar kalu gursay qurux badan oo kasoo carara, haddana tii kale watana wuu dhibayaa.
Ana macay.
War naagaha ayagaa qashin eh sometimes maxay ku falayaan nin oo intaasoo naag soo xumeeya ujeedido fanaan oo mustaqbalaan oo nolosha ka dhacay. Way adagtahay inaan hadha noloshaad u dhiibtay ninkaasoo kale moogta.
Hadduu ninka fanaanka afgaaban yahay, akhlaaq badan yahay, xushmad badan yahay, indhaha shacabka kaga
Male, fanaan akhlaaq badan ma jiro. Fanaaniinta balwad bay leeyihiin, balaayay cunayaan, naagay la tumanayaan, hadhowna dee ma kantarooli kartid. Adigna bini aadan baa ta, damiir baa leedahay mogta.
Sax baa baay.
Marka dee sometimesna halkaas khaladku ka iman karaa qofku inuu aadin mataqaanaa meel uunan manage garayn karin noloshaada. Gabdhuhu wallaahi aad bay u fiican tahay. Gabdho ka fiirsada nimanka guursanaysaan, si fiican ninka isaga fiiri, haddii kale hadhow qub qaraac kama bixi kartide.
Aniga BK waa jira, BK nin dhoorsan oo naagtiisa keliya ku ego, maasha Allah uu ahaa ya.
Horta annaga ma ogin dadka noloshooda privacyga waxa gudaha ugu jira, laakiin ani shakhsi ahaan caaliyahaan waxaa aaminsanahay nimanka fanaaniinta inay naaman tumasho badan oo naaga badan yihiin. Ninku haddii balwad leeyihiin dee meel kastuu gelaya mogta.
Marqaanka after marqaan naagu raadina.
Hadda Rayaan ninka waxay isku haystaa wax kale maahan, marqaana isku
Wax badanaa ogtahay wallahi.
Marqaanka isku haystaa, marqaanka wuxuu leeyahay waa soo marqaamay, idin waxa leeyahay guriga joog guryaha.
Ani fanaan dhoorsan wallahi Maxamed Cabdiqaadir Macalin Jubbaan ka hayaa.
Horta fanaaniinta hore iyo fanaaniinta hadda isku mid maaha. Fanaaniinta hore dad waxay akhlaaq leh, afkooda adinkooda laga ammaan helo, noloshooda privateka aan la arag. Laakiin waxaa deer waa aragtay dee, waa waxa yaacdaa sidii wadanka u burburay iyo dowladdii bay dadkiina u burbureen moogta.
Hooy caanihiisi adkaate.
Waa haya marka waa wada yaacayna, dadkana waa wada yaacayaan, laakiin dee waxyaaba qaar.
Maanta hadalkeenan meel haduu gaaro wax badan waa liigu qabsan doonaa, but I don't care. Waxaan leeyahay wake up to the reality. Waxa waaye gabdhaheena Soomaaliyeed ayaa wax walba ka horeeyo. Qalbiyadooda in la dhooro waaye, in mataqaanaa naxariista la badiyo waaye. Haddaysan naagtaada aysan rabin naag kalena ka daba guursan, ha ka daba guursan, brother. Candhe candhe wax ku dhaanto ma jirtiye, xisho. Haddaa rabtid inaad guursatid, xaaskaa kasoo dhameyso. Markaa kasoo dhamaystid, meeqa gabara arki jirnay oo ninkooda xaaji orda guurso dhahayo? Gabdho boqortooyaha jiraan, ma fahamtid?
Horta gabdhuhu marka marmarka qaar maaragtay ninku markuu xoogaa weynaado dee ilmuhuna kuu koraan oo kale, inta laba kiisha dahab isi intay islaantu dhahday dhahdaa orod iska guursada, anuu hadda waxba iguma hareyni. Taasoo kale markaas koriyo.
Adiga Diyaar u tahay aalihi in ilaa laga xaluufiyo ma baxaayo.
2 kiilo dahab haddii lagu sii baxartaa, ilmihina kuu koreen, warku waa dhan yahay.
Asigana aad
Orod iska bax waa la dhahaa markaa. Laakiin dee dhibka wuxuu ka jiraa faqiirnimadan iyo naagahan badan weeye dhibkale waxaa laisku hayo.
Waa saas ah, saas ah, saas ah. Ilaahay subxana watacaala waxaan ka baryaa
Ma qooqi karo, aa loo sheego runta.
Sumcad badan ya inay gabdhaheena u dhaxaan insha Allah. Waxa waaye dunyadanaba in yar ah markaan marka waa la doogi, yaa la dacaroona la rabay. Gabdhaha ha laga dhamaado. Horuu soco, hees hebla soo qaad, hebloga heblaayaan kala tagna, hees ku qaad, adiga kun iiga roon, afar adaa u dhigantaa lagu dhahaa. Kabacdi naaga kale haddana laga daba aroosaya. Yaa badana walaalo, waxaa kaa keena beenta, beentaa soconayso walaali. Ani waxaan bisleeyahay odayaashii hore waxaa beena soo alifay. Waxay dhihi jireen muxuu ahaa gabar beenaa lagu soo xergeliyaa, runaa lagu dhaqaa. Ma fahamti? Beenta dhanba odayaashii hore ka imaatay. Saas dhahaan.
Horta odayaasha hore waxay xishoon jireen xoogaa moogtahay, mas-uuliyad bay is saari jireen islaamahooda, xoogaa mas-uuliyad bay iska saari jireen. Waxay dhihi jireen dee ceeb buu arkay ninku xitaa inuu naagta furoo kale iyo waxaas. Laakiin de wax hadda de guurkiiba micno uma fadhiyo, waa shan qabo shan sii daa caadiya. Marka ixtiraam maba jiraba meeshii. Marka gabdhihii masaakiinta baa ilmaha laga dhalayaa, waa laga sii ordayaa. Taasna dee dhibaato badan bay leedahay laftirkeeda. Gabar keliya ilma korin karto. Marka intuu ninku ha iskaba taga hadduu rabo, laakiin dila ka macaysta.
Sharmaarka iyo qofkoo kaleo qiiqiir dhaha isku camirooyaan aaliyo. Hal mar ma ku tufnaa mase waa ka qallaynaa?
Annagayna leeyihiin nin maalin walba darbiyada kasoo ooyinayo waa ka masiirsantihiin ya.
War ninkaa juqaraaga eh oo meelaha ka oynaya, ninkaa darbijiifka homeless waaye, maxaa laga maseera? Muxuu haystaa?
Ana dhegeysanaysaan, get the fuck garaariir me Ingiriiska iga dhameynin ya.
Nin homeless eh waxba haysan, maxaa laga maseeraa? Hadduu lacag haysto waa la dhihi lahaa, markaas way ka maseeri karaane.
Bisinka maanta marka oo meeshan dhiigga dadka tutusina waxay rabtaba ha ka ahaatee, goosaha gadaalaha sii fiiriyo, anaaba cabsada, waaba cabsada. Juudaanyaasha waa annaga fiirina riyaan. Ilaahay.
Alla Soomaali saaran kasoo fiirsaday, moogtahay, waxaa moodaa dhiiggiisa su u guduudan yahay bisinka bisinka, anaaba cabsadayba.
Hadda dhiigga wax ka tagan goosaha I'm sorry, waa si toosa hoosaan u dhigayaa meegeyga, aniga waan degtay aaliya macsalaama.
Goosaha laga jiibiyaa. Si toos eh.
Bahda fanka walaaladey waaye bis waa qamarna, aniga aqaan gaaro mali, laakiin waxaan dhihi lahaa dadku dayashada oo qurux badan naqda.
Wallaahi bilaa Rayaan, dadka waxay soo qorayaan Rayaan ilkii bay kala baxday u gelisay miyaa?
Wallaahi ilkaha sare waa arkayna fiican la goosaha maxaan.
Rayaan moogta ilka cusub ay u gelisay, Turkiga gees miyaa horta? Ayadaa
Fiiri, camal aan nimanka ahayn ma weydeen intaan nin sida tan intaa masaajidada geli lahaydeen oo Ilaahay baryi lahaydeen oo shaqaysan lahaydeen.
Waa soo dukanay.
Nin miskiin, nin baad meesha soo saaraysaan miskiina oo dembigiisa aad roganaysaan oo Faalaynaysa.
Asalaamu calaykum.
Ilaahay ka baqa.
Soo dhawow, ninkan qaylinayo.
Wadaadkan maxaa ku dhacayna? Afka oga dhacay.
Ma naqaan, waa la keenaa.
Maya, wax mala yacniya maanta oo dhan sida
Waxaas waa ina
Anaga nama waanin kartide, wanaag haddaad ugu sheegay nama waanin kartid. Hor magac soo sameyso magac.
Walaalayaal.
Salaamu calaykum xerta.
Xerta way soo dhaweynay, soo dhaweyn.
Walaahi inay xer yihiin gabdhaha.
War nimaada rayaala, warta waxay iga daba geysin hadduu bararo meesha walaaqayu baan babta arkay. Yaa dilay axadkan? Yaa dilay?
Wadaadkan maxaa ku dhacay? Ma qandhade? Ma qandhaa qabata Ilaahay?
Walaalay, majinkii taagi jiray baa taagay.
Walaalayaalow, iska dejiyo, ma fiicna, iska dejiyo, maxaa yeelay
Halow.
Qandhad qabatay.
Reer malay maqlaa.
Waan ku maqalnaa inaa
Nainaa leedahay axadka ayaa taagay.
Qarbaaxay malaha.
Inaadeer, ilaah baan idinku dhaarshay, yaa karbaashay labe?
Ani rinji loo soo mariyaa isleeyahay.
Wallahi ninka Yaa nacdal baa ku taal, waa bahal dhaandhaana sigi, waa sigagar caadiya.
Ama Walaal, dembigiisa ma rabna, yaa ama rinji loo soo mariy.
Na hadday doonaan waxay ku badsan na dadkii deemka miidiyaha waxay noqdeen caada qaatayaan futadooday soo sawirayaan.
Walaahi Midiya lama aamini karo, maxaa yeelay
Miidiyaha siilkeeday lacag ku raadinaysaa, ma ogid?
Subxaanaka yaa cadiim.
Hadda gurigana waa arkay Ilaahay.
Kan anigaa la jooga, waxba kama jiraan, lama waxyeelayn, waxba ma jiraan. Waxa weeye iska daaya shaydaanka. Naaga waxaa tiin waashay rag bilcaad.
War adigu hooyadaa siilkeedii baa waashay.
Wax badanaa idin gabdhaheen
Hanacaayin. Haddaad wax nagu dhaantid noo sheeg, hanacaayin.
Waxaan la
Naaga waashay kulahaa aabaha nicnaa ku yaalla abataabaa lagugu dul wasaaye niwayay dhiladu dhashay cunaay annaga naa waxa tuurna ayaa qolkaya iskale.
Gabaraa leeyahay waa yaro maqan tahay, dhegeyso. Waxaan ka la yaabanahay nin ninaa la joogaa dhahayo ma lagu dubaynayo.
Hooyadii wasa wuu wasaa dee.
Shaqaa ku jira xerta, macsalaamaya.
Xeerta digriga iyo dareenka cadal baa taagtay. Waar odaygan horta, odayga horta maba garanayo odaygu muxuu ahaa.
Ya marka
Waa mashquul kale.
Oo xeerkii ragga intuu usoo fuulo wuxuu leeyahay walaalow, walaalow, hiblaayaha siina aniga si naagtaada iyo ilmahaaga haddaa wax siisan kari weysay, qofkaad jecleedu rabtay oo nolosha aad rabtay inaad la wadaagto oo kalgacayl iyo gabar Soomaaliyeed wiilka ay soo kaabto, wallaahi oo bilaa oo talaa raggu ka sarreeya, ama hooyo ha ahaato ama sister ha ahaato ama mid oo mustaqbal iska sugaan ha ahaato ama mid uu qabo ha ahaato. Gabadha Soomaaliyeed hadday ninkeeda garab istaagto, ragga kale waa ka sarreeya. Fiiri, wiilasheena jika ma galaan. Fiiri ah, wiilasheena maxay talo walwal badan kuma jiro, gurigoo u carfaayo, ilmihiyo mataqaanaa Gabadhiyo diin le respect badanaa la siiyaa. Too muchkaaseti wuxuu dhaliyay in gabadha la dhaho gabadhaanayti, gabadhaanayti, gabadhaan, gabdhaha, gabdhaha, gabdhaha. Marka ka hadlaysiin horta ko ina hooyo
Yani daciif u arkaan aad iyo aad.
Ah, ay liidaan, liidaan. Ilaahay
Ah, daciifnimo aad iyo aad.
Micnaha kontonleyn nolo dhahayna ma aha liidid, ma aha. Kitaabka ku laabta. Ila annaga ummad islaamaana mogta. Gabdhaheena Soomaaliyeed Ilaahay wuu karaameeyey. Haddaa karaamada rabtid inaad gabar kasta ka qaadid, tii ku aaminta rabtid karaamada inaad ka qaadid, tii luuq ku aragtid rabtid inaad iska kursatid, tii social media ku aragtid aad rabtid inaad caysid, haddana adiga aad fataalkii tahay, kulli shay adiga aad tahay. Midda macsiyeysanaysa adigaa la macsiyeysta iyo keligeed ma sameyn. Midda soo qarxinaysa adigaa mataqaanaa la soo sameeyey balalaqda keligeed soomay sameyn. Midda aad dilaysid iyadaba gacanay qabtaa, waa ku dile. Xalac laba gacan oo laba qof oo isoo hortaagan aad tihiin. Marka gabar Soomaaliya nin liida walaah waa necbaa, been idin sheegaya. That's why aniga afkaygu ku noqnoqdaa, waxaan dhaha: alo alo, haddaa rabtin inaa xataa Turki soo guursanaysin, orda guursada walaalayaalo, xuraad tihiin, nimankiina xuraad tihiin, diin idinka celinaysa ma. Laakiin gabar Soomaaliyan ku xumeynaya hataa ree gabar waxaan guursanayaa naag ajaanib eh, xataa waxyaabaha noocaas waa bullshit waaye ya.
Ah, wallahi bilah, waxyaabahaas oo kale wax wanaagsan maaha, laakiin de ayagu faan bay u arkaan oo kolkoolinta baa ka badatay, ma garata? Laakiin hadda waa loo soo jeestay, hadda waa loo soo jeestay.
Wuxuu ku dhee aniga ragga intaas Ilaah u baneey, naaga qurqurxoon oo hantida leh Ilaah u jabiy, afar u guursan kara. Maxaa yaa kuu diiday? Ilaahay ba kuu ogolaadee, ma idaa kuu diiday? Xalim kusi ninkeeda dadka adkaan weyso ee heesan kari weyso, waa loo hayna. Anakaaba ku dheheenaba nin naa qaba xataa anaka oo dhixi karnaa. Gabadhaan naha, Ilaaha noo baneeyey. Wixii Ilaahay noo baneeyey annaka maba hortaagnin, moo adina kaama hortaagnin. Laakiin adi inaa u aragtid naag liidato oo liidato oo waxba ahayn oo marka raba laga tagaayo, marka raba lagu soo noqonayo, marka raba wax dhahaayo. Walaalow, rag liitaan idiin haynaa, habeenii maalo oynayo. Maxaa loo
Ah, wallahi bilah hadda.